Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sidee ku samayn kartaa muuqaalkan oo kale.
Dal kasta waxa uu leeyahay guryo qadiimi ah oo lagu aqoonsado, sida dalka Masar, Talyaaniga iyo Soomaaliya. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto siina share garayso. Mahadsanid.
Inagoo raaci doona steps aad u fudud kuna samayn doona Canva. Kusoo dhawaada. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa Canva, and then waxaa soo furtaa video. Intaa kadib waxaa raadinaa sawirka. Ugu horreyn waxaa imaanaya halkan Google-ka, and then waxaa ka raadinaa sawirka Egypt pyramid, and then images dooro. Halkan waxaa raadaysaa sawirka isticmaalina mid u eg, and then right click dheh, save image as, soo dejiso. Tab cusub soo fur, and then waxaa qortaa remove bg, and then imagekaaga upload soo dheh, click ku sii, and then open dheh. Backgroundka laga qaadi doonaa. Marka backgroundka laga qaado, download dheh oo soo degso. Intaa kadib waxaa kusoo laabataa Canva, uploadiska imaw, and then imageka koowaad oo backgroundka leh soo dooro, qaybtan korgey waxyar soo qabo, dhinacan lasoo ekeysii. Waxaad doorataa imageka labaad oo background la-aanta ah, isagana halkan gey, and then la ekeysii. And then waxaa imaataa qaybtan geeska qoran tahay text, add a heading, and then halkan waxaa qortaa Egypt, Control A dheh. Qaybtan kore imaw, waxaa ka bedeshaa fontiga, waxaa ka dhigtaa fontigan dooro, colorka bedel, waxaa ka dhigtaa white. Intaa kadib yaro weyney meelahan keen and then kadib ku sii yaro weyney. Qoraalka duplicate ku samee, copy ka qaad, leekeysii, effectska imaw, and then waxaa doorataa hollow, and then thicknesska waxyar ka yarey, meelahan gey. Intaa kadib qoraalkaaga right click ku dheh, layers dooro, show layers. Intaa kadib waxaa sameysaa sawirka midka background la-aanta ah laba dhex bartanka gey, labada qoraal dhexdooda gey, right click dheh, duplicate page dheh, and then pageka labaad imaw, qoraalka qaybta koowaad click ku sii, control qabo, qaybta labaad dooro. Intaa kadib kor u yara bix, right click dheh pagekan, duplicate ku sameey, pagekan qaybta hore keen, and then laba dhexdooda imaw, add a transition. Intaa kadib waxaa doortaa merge and move, 1 second gey, and then apply between all pages. Qoraal qaybtan kooda xer yaray, qaybtan xer yaray, and then hadda noo soo bilow soo aragno muuqaalkeena. Haddaan play dhahno, saddexda sawir oo kale sidaas camal ay sameyn doontaa. Sawirada dhammaan waxaa kusoo dhigi doonaa qaybta description-ka. Markaad rabto inaad voice over ama cod aad saarto, waxaa ka raadin doontaa halkan, waxaa leedahay Somali text to speech. Then waxaa isticmaali doontaa midkan koowaad, create audio, then codkaaga halkan kusii dayn doontaa. Intaa kadib create audio aa dhihi doontaa. Codkaaga marka lagu sameeyo, download aa ku sameynaysaa, and then waxaa kusoo laabanaya Canva, uploadiska imaw, and then codkaaga upload soo dheh, mar labaad dib usoo geli. Marka codkaaga soo geliso, waxaa gelaysaa qaybtan audioga, and then waxaa kusoo dhex furi doontaa halkan. Tusaalahaan haddaa kutuso codkaaga, marka halkan kusoo furto, waxaa sameyn kartaa, let's say, inaad halkan doorato, and then aad qaybtan weyneyso codkaaga. Tusaalahaan qaybtan keen. Si marka codka aa u jarto oo ula ekeysiiso, waxaa imaanaysaa codka korkiisa, and then waxaa taabanaysaa keyboardkaaga S oo u taagan cut, amaba right click dheh, split audio dheh, labadaba waa isku mid. And then waxaa sameynaysaa codkaaga marba qaybta aad rabto la ekeysii. Qaybtan jar, qaybta Masar oo leeyahay kaleed ku aadi, qaybta bilowga dabcan oo leeyahay dal kasta wuxuu leeyahay guryo qadiimi ah. Waxaa soo gelin kartaa muuqaal. Let's see, hadda kutuso, haddaa page cusub sameyno and then pagekan bilowga aa keeno, waxaa imaanaysaa elements, and then halkan waxaa qortaa Soomaaliya, ama in halkan kaliya ku qorto maahane, waxaa ka keensan kartaa muuqaal aa banaanka ka keentay. Waxaa ku sameyn kartaa upload and then video dooro. Intaa kadib Click ku sii, right click dheh, set as page. Si muuqaalka waxoogaa yar dhaqaaq u sameeyo, click ku sii and then animate dheh. Intaa kadib, let's say, waxaa doorataa breathe oo kala dooro. Muuqaalkaa saasuu kusoo geli doonaa. Qoraalada kuusoo haray waxaa imaanaysaa text and then add a subheading, then qoraalkaa halkan ku diri doontaa. Marka qoraalkaa halkan ku darto, dabcan meelahan keenaysaa and then colorka ka yara bedel, saa adiga rabta ka dhigo. Animation ku sameey, halkaa imaaw and then saas camal kusoo galo. Dhammaan sawirada iyo qoraalka intaba waxaa ka heli doontaa qaybta hoose si aad ugu practice gareyso. Haddii aad cashirkan waxuun ka faa'iiday, ha iloobin inaad muuqaalka like gareyso, sidoo kale aad la sii wadaagto asxaabtaada oo sii share gareyso. Maanta waa maalinkii 13aad waan sameynaa digital detox. Waxaan ku rajeynaa adigana inaad waqtigaaga ka faa'iidaysan doonto. Intaanu kulmi doono maalinka 14aad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.